بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ووفقنا لما تحب وترضى. إن شاء الله ومالنتني لباد إنه isku nimid muxaadarooyinka. Waxaa muxaadaradan inoo geli doona insha Allah Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, walaalkeen oo inooga yimid Hargeysa iyo Norway. In sha Allah muxaadarada magaceedu wuxuu noqon doonaa tawaaduc ama isduldhigga Ilaahay daraaddii laysu duldhigaya insha Allah. Sheekhaan kusoo dhaweyn doonaa, falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعا ku saabsan tawaaduca, kelimadu min wadaca bay ka timi fi luga, waxaana looga dan leeyun qofku inaanu kibrin ama isweynweynin ama inuu isu dhul dhigo. Si kale haddaynu tilmaamno, Qur-aanka iyo axaadiistaba wax badan baa kaga soo arooray, wax si toosa ugu soo arooray oo qofka muslimka ah dhaqankiisa ama khuluqiisa si ah inuu isu dhuldhigo tilmaamaya, ama wax si dadban ugu soo arooray oo ah iyada cagsigeeda, isla weynida ama iscajabinta, nusuus badan oo reebaysa ama nahyinaysa oo dadka ka celinaysa. Labadaba marka la isku daro waxay tilmaamayaan qofka mu'minkaa iyo waxa laga rabo. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa isagoo sifaadka dadka Alle jecel yahay ee mu'miniinta dhabtaa ka warramaya: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama. Aayaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku sifaynayaa addoomaha raxmaanka, waa nisbatu tashriif. Ilaahay addoomuhu isu nisbeeyey, cibaadu araxmaan min alcabd inay ka timi aw min caabid inay ka timi, labada kii laga keenaba waa isku mid. Addoomaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee Rabbi caabuda ee raxmaanka loo sifeeyey, loo tiiriyey, waxaa sifadooda koowaad Ilaahay ku tilmaamay aladiina yamshuuna cala alardi hawna, waa kuwo dhulka socda si deggan u socda. Qofka mishyadiisu ama socodkiisu wuxuu ka tarjumaa cama fii damiiri. Qofka mutawaadici qaab buu u socdaa, qofka isla weyne si buu u socdaa. Mishyadu socodku waxay ka tarjuntaa baa la yidhaahdaa qofka iyo dhaqamadiisa ama akhlaaqiyaadkiisa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa cibaaduraxmaanka inay yihiin kuwa dhulka markay socdaan si hayina u socda, wax magaratadu hadday la hadashana aan la murmin ama muranka ka qaybgelin, rabbigoodna u sujuuda, habeenkii rabbigoodna u taagan. Tan macnaheedu waxay tilmaamaysaa laba shay. Fii nafsihi, dhulka markuu socdo qof isla weyn maaha, yacrif qadara nafsihi, kuu yahay buu garanayaa inuu makhluuq min bani aadama nudfa mahiina laga abuuray, ma'aalkiisuna geeri iyo ciiduu noqon doono inuu yahay buu garanayaa. Walidaalika laa yatakabar, yacrif nafsah. Waa mar labaad, yacrif khaaliqah, rabbigii buu garanayaa cadamadiisa iyo weynidiisa, dabeetana waa isu dhuldhigaya. Isu dhuldhigaasi wuxuu keenayaa inuu caabudo, u sujuudo. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamayaa makhluuqana kuma kibraan, khaaliqa agtiisana ma kibraan. Labada sifo midna ma laha baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayaddan aayaadka ka horeysa Ilaahay wuxuu ka waramayaa gaalo, iyaga sifadooda waxaa lagu tilmaamay: waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura.
Ilaahay wuxuu leeyahay haddii la yidhahdo raxmaanka u sujuuda, waxay odhanayaan wama raxmaan, raxmaankaad sheegaysaa waa kuma? Maa yactarif billaahi subxaanahu wa tacaala walaa cibaadati, ilaahayna ma rumaysna, cibaadadiisana ma rumaysna, idan waa kibirsan yahay. Amaa cibaadu raxmaan cagsigoodaa lagu sifeeyey iyaga markaa, wayabituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama wayamshuuna cala alardi hawna. Sifaadka cibaaduraxmaanka kuwaasaa lagu tilmaamay. Walidaalik buu alfaqiihi Samarqandi ayaa wuxuu leeyahay kibirkuna waa min akhlaaqi alkufr, tawaaducuna ama isdhuldhiguna waa min akhlaaqi alambiyaai wasaalixiin. Labada daa'ifo dhaqamadooda gaala Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila allah, maxaa Ilaahay ku tilmaamayaa? Yastakbiruun. Haddii la yidhaahdo laa ilaaha ila allah dhaha, yastakbiruun baa Ilaahay leeyahy. Waqaaruuna wafircawna wahaamaana walaqad jaa'ahum Muusa bilbayinaati fastakbaruu baa Ilahay yidhi, fastakbaruu fi lard wama kaanuu saabiqiin. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, udkhuluu abwaaba jahannam khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Aayaadkaasi oo dhan Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa kibirku akhlaaqda ahi inay ka mid tahay akhlaaqiyaadka ahlulkufriga asalka u ah. Amaa dadka mu'miniinta ah waxaa asal u ah cibaaduraxmaan wasfigoodu waa aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa aakhiro kuwa liibaanaynayiin, tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Taasi waa daarta aakhire baa Ilaahay leeyay. Daarta aakhire waxaa loogu talagalay baa Ilaahay leeyay liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lard, kuwa aan dhulka korkiisa isku kibrinaynin, isku waaweynaynin, fasaadna rabin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama dadka dhulka korkiisa ku kibraa waa ahlu naarka. Walidaalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu farayaa wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, inuu u dhimirsanaado dadka mu'miniinta ah. Waxaan leenahay sifadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqamadiisa ama qur-aanku wuxuu ina faray oo dhami. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo marixa. Marixa kani waa kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilaahay yidhi, buuraana gaadhi maysid, mahma aad isqaadqaaddo iswaaweynaysid dhulkana waxba yeeli kari maysid baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qof kasta oo isla weyn ama jidhkaa dhismay oo waa isla kibirsanyey, ama waxoogaa aqoon uu barto waa isla kibirsanyey, ama in hantiya adduun uu helo waa isla kibirsanyey, ama waxoogaa waa qurux bato waa isla kibirsanyey, ayan kaanat waxa inuu kibre ku kalifay ha noqotee, waxa Rabbi ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala dadka kibirsan waxaa Ilaahay leeyahay dhulka aayar socda, lan takhriqa alard walan tabluga aljibaala tuula. Luqmaanna wuxuu lahaa walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dadka markaad la hadlaysa haismaroorin baa la yidhi, walaa tusacir khadak, adigoo iska weynaysiinayo kasii jeesanaya ha la hadlin, dhulkana ha soconin baa la yidhi adigoo kibirsan. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Wiilkiisa yaraa uu la talinayay wuxuu ku leeyahay sababtaan sidan kuu leeya waa maxay? Ilaahay ma jecla mukhtaalka iyo fakhuurka. Almukhtaale waalkhuyalaa inta badan fi lafcaal buu ka dhacaa. Man jara thawbahu khuyalaa'an, yacni iswaaweynida ficilka ku dhacda inta badan ayaa lagu tilmaamaa qofka sameeya mukhtaal. Ta aqwaasha ka dhacdee faanka ku saabsana fakhri baa la ydhahaa, fakhuur, faan faan. Ilaahay ma jecla buu yihi ka iswaaweyneeye faanka badan leh, Rabbi ma jecla subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ayuha alikhwa, tawaaducu waa dadka Rabbi jeceliyay sifadooda.
Ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Ilaahay markuu sifaynayey, war diinta ha ka tegina baa Ilahay yidhi. Haddaad diinta ka tagtaan, Rabbi wuxuu keeni doonaa duuluu jecel yahay isagu, iyaguna Rabbigood jecel. Duulkaa Allana jeceliyey, iyaguna Allahooda jecel. Sifadooda koowaad waxa weeyaan adillatin cala almu'miniin. Dadka mu'miniinta waa kuwa isu dhuldhiga, gaalkana waa kuwa casiis ah oo iska dhiciya. Idan ayuha alikhwa, tawaaduc waxaynu leenahay waa sifada cibaaduraxmaan, waa sifada kuwa Ilaahay jecel yahay, waa sifada qofka mu'minka ah laga rabo, waa sifada uu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhul iljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibar. Jannada ma galo qofka qalbigiisa in darro leeg, dhuudhicasa leeg, waxa u yar leegoo kibiri uu ku jiro, janno ma galo. Saxaabadii way yaabeenoo waxay idhaahdeen, nin baa wuxuu ku yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu Xasan. Qofku wuxuu jecel yahay maradiisu inay qurux badan tahay, wa nacluhu Xasan, kabihiisuna qurux badan yihiin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qurux badan yahay, jamaalka quruxdana waa jecel yahay. Ee kibirka aan sheegayaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba sifo oo tawaaduca cagsigoodiya buu ku sheegay. Batru lxaq, waa xaq oo la diido, xaq oo qofku ka santaago, waa kibirka ugu weyn. Idan tawaaduca ugu weyni waa maxay? Waa xaqoo qofku uu isu dhuldhigo oo uu dulloobo oo uu aqbalo, raaco. Waa aslu tawaaduc, halkaasuu ka bilaabmaa. Ka labaadna buu nebigu yidhi: waqamti nnaas, dadkoo la yaso oo layska weyneeyo. Tawaaduca qeybtiisii kalena waxay ahayd markaa dadkoo aan layska weyneyna laysu dhuldhigo. Tawaaducu sidiisuba waa qofka oo aan isla weyni muujinin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqa oo la diido iyo dadkoo layska weyneeyu kibir ku sifeeyey. Cagsigiisuna markaa waa maxay? Waa tawaaduci, xaqoo la aqbalo min ayi jihadu doonaha ka yimaado iyo dadkoo aan la iska weyneynin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadu cala axad walaa yabqi axadu cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday, war isdhuldhiga oo haysu faanina, qofna yuu qof u faanin, qofna yuu qof ku xadgudbin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas buu leeyahy. Walidaalik axaadiista baabkan ku soo aroortay haddaynu isnaano akhriya, aad bay u tiro badantay. Nebigu wuxuu ku tilmaamayaa ahlu janna ma idiin sheegaa? Markaasay yidhahdeen haa, saxiixeynka xadiis ku yaalla, kii hore aynu akhrinayna Muslim buu ku yaalla: kulu daciifin mutadacifin low aqsama cala Allahi la abara, alaa ukhbirukum biahli nnaar, kula cutullin jawaadin mustakbir. Nebigu wuxuu leeyahay ahlu jannuuna waa ku kastoo daciifa oo aan isweyneynin, oo hadduu Ilaahay ku dhaarto waxa uu ku dhaartay Ilaahay uu rumaynayo. Ahlu naarkuna waa kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Cutul, mid kasta oo cutula, jaaf ah, ad adag oo jawaad ah, ay aljamuuci almamnuuc, kan adduunka ururiye ee aan laga furfurin marka dambena. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarkuna waa kuwa iyo kullu mustakbir, mid kastoo isla weyn, kuwaasaa ah ahlu naarkii buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, waxaa inoogu filan masaladan haddaynu tusaalayaal ka bixino Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, amhila tatbiiqiya, yacni ou nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa wuxuu nebigu tilmaamayaa: jalasa Jibriilu ila nabiy sala allahu alayh waalih wasalam fanadara ila asamaa'i faida malakun yanzilu faqaala lahu Jibriil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Jibriil la fadhiya, Abu Hureyra suu sheegaya, malag soo degay.
Dabeetana Jibriil baa wuxuu nebiga ku yidhi, waa malakul Jibriil, malaga kani maa nazala mundu khuliq, sidii Ilaahayba u abuuray dhulka uma soo daadegin saacaddan ka hor. Markii uu malagii yimina aan horeba dhulka u imanin, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana lay sheegay oo la yidhi waxaad weydiisaa su-aal. Rabbigaa wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamedow, ma waxaad rabtaa in lagaa dhigo melik nebiya, mise waxaad rabtaa Cabdi rasuula? Nebi Maxamed laba shay baa la kala doorsiinaya: in la ysugu daro risaalada iyo meliknimada, boqornimada, sida ambiye horeba la ysugu daray. Nebiyullaahi Sulaymaan boqorna waa ahaa, rasuulna waa ahaa. Nebiyullaahi Daawuud boqorna waa ahaa, rasuulna waa ahaa, alcasri dahabi libani Israa'iil. Saasaad doonaysaa baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mise waxaad rabtaa cabdun min cibaadi illaah inaad noqoto rasuulna ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tala weydiistay Jibriil. Jibriil xaggiisu eegay. Jibriil wuxuu kula taliyey markaa nebiga, tawaadic lirabbik, isu dhuldhig Rabbiga. Dabeetana nebigu wuxuu doortay inuu noqdo bal cabdan rasuula. Waxaan rabaa buu leeyahy inaan noqdo maxay? Addoon rasuula. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maamul iyo madaxnimo iyo xoolo iyo adduun iyo waxaasoo dhan oo la isugu kaadariyo risaale baa la yidhi ma rabtaa, mise waxaad rabtaa inaad addoon addoomaha Ilaahay ka mida noqoto rasuulna ah? Nebigu wuxuu doortay calayhi salaatu wasalaam, oo ah weliba taladii Jibriil ku taliyey, inuu noqdo addoon addoomaha Ilaahay ka mid ah oo rasuulna ah. Walidaalik Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha qof bini aadami wuxuu maroo dhan buu maray. Agoon buu noqday, rajay buu noqday, nimaan waxba haysan buu noqday, taajir baac mushtar buu noqday, laaji iyo nin dhulkiisii laga eriyo laga saaray buu noqday, tolkii nimay cadaadiyaan buu noqday, nin loo torjargareeyo wuxuu aaminsan yahay mabaadi'diisu noqday. Waa baahdoo gaajooday ilaa uu caloosha laba dhagax ku xidhay, sa axaadiista saxiixa ku sugan. Waa laga xoog batay intuu dagaala galay ilaa god lagu riday oo koofiyaddu madaxa ka gashay birtee uu sitay oo uu salaada fadhiga uu ku tukaday. Waa dagaalamay ilaa uu xoog batay oo uu qabsaday dhul badan iyo adduun tiro badan leh. Waa la isku dayay in la dilo, in la sumeeyo, wax kastoo bini aadam makri iyo kaydoo loo dhigo, in la sixro, everything bini aadam kaydoo loo samayn karaa lagu dayay. Nolosha qof bini aadami uu maroo dhan buu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay tusaale inooga dhigayo haddaad madax noqoto iyo haddaad qaadi noqoto iyo haddaad miskiin noqoto iyo haddaad mujaahid noqoto iyo haddaad mid laga xoog badanya noqotoba saaad u noolaan lahayd. Mid kastaba Nebi Maxamed tusaalu ka yihi. Walidaalik ayuu nebigu wuxuu doortay, isagoo taladii raacaya Jibriil, inuu noqdo cabdan rasuula, inaanu noqon melik rasuule, Cabdi rasuula inuu noqdo. Cabdi rasuula inuu noqdaa waxay keensatay, sida xadiidka Abu Daawud warinaya, Sheekh Alalbani saxiixa ku tilmaamayo, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu dhex fadhiisto aan laga garan jirin, oo inta reer acraabigu intuu yimaado uu yidhaha ayukum Muxamed, nimanka reer baadiyaha way iska hadal adag yihiin, intay isu soo taagaan masaajidka inay yidhahdaan warkiine Maxameda, waayo wax ka muuqdaa ma jiro. Xataa ay markii dambe saxaabadu yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, meel yar dekadii yar aanu kuu dhisno, at least qofka su-aasha ku weydiinaya ama kuu imanaya raba inuu wax ku weydiiyo inuu ku garto inaad adigu tahay Ilaahay rasuulkiisi iyo nebigiisi. Laakiin ninka caraabiga intuu soo galo inuu kala garan waayo keebaa Muxameda calayhi salaatu wasalaam Ilaahay rasuulkiisiiya ama keebaan ahayn. Xataa Ansaar baa kala garan weyday isagii Abibakar markay soo galeen kooda iyo ah rasuulka, ile hore umay arag intooda badaniye. Markaasuu Abibakar hadheeyey si ay u gartaan inuu isagu Nebi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisii. Walidalik bay culamaai taarikh waxay soo arooriyaan ama culamaai alxadiidba axaadiis tiro badan oo baabkan ku saabsan. Ibnu Qayim fii Madaarij Saalikiin wuxuu isdaba dhigayaa axaadiistii baabka ku soo aroortay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caruurta yarar hadduu soo maro waa salaami jira oo la hadli jiray. Wuxuu ahaan jiray buu leeyahay gabadh addoon intay gacanta qabsato Inay dhan ula baxdo, uu raaco dantooda ilaa ay ka dhammaysanayso iyo waxay rabtay. Waxaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax cuno, saddex farood intuu wax ku cuno kadibna farihiisa inuu iska leefleefo. Qof isweyneynaya aan ahayna cunadii yarayd ee kusoo hadhay gacantiisa inuu ka leefo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bale Caashaa la yidhi markuu guriga yimaado muxuu qaban jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxay tidhi dee reerkuu u shaqayn jiray, kaana yakhdum ahlah, reerkiisuu caawin jiray o u shaqayn jiray. Weligii wax la gaadhsiiyey isaga laftiisa kama aargoosanin. Waxaa lagu tilmaamaa nebigu inuu kabihiisa tolan jiray oo maradiisa hunsan jiray. Maradu markay ka dilaacdo, irbad iyo dur intuu u qaato inuu tolan jiray. Kabtu markay ka go'do, intuu qaato qalabka lagu tolo inuu isagu tolanayay. Neefkiisa adhigaa inuu isagu maali jiray. Waa Ilaahay rasuulkiisii, ummaddana madaxweynaheedii ah, intuu ridiisa soo qabsado ama laxdiisa inuu isagu neefkiisa adhigaa maali jiray. Xoolaha uu raashinka u dhigi jiray, masaakiinta la fadhiisan jiray, agoon iyo maxaa la yidhaahdaa caruurba uu raaci jiray. Ciddii ka soo horbaxda uu isagu salaanta ku bilaabi jiray saxaabadiisa. Haddii loo yeedho la yidhaha waa lagu casumay, walow kuraac, kuraac waxaa la yidhaahaa cumaacumtan yaro hoose, laf xataa haddii loogu yeedho la yidhaaho, foqoray saxaabadu ahaayeen. Markay nebiga leeyihin kaalay guriga ii raac, ma ahayn casuumadahan innaga aynu naqaano. Adiga waxaa laga yaabaa haddii lagu yidhaahdo, nin hadduu ku yidhaha ina keen waa ku casuumo, guriga intuu geeyo beriskii yaraa ee islaanta u karisay ku siiyo, waxaad odhanaysaa war wiil lu gooy saxankaa maha. Maanta intuu isoo kaxeeyey ayuunbuu saxankii berisee guriga yaalla yidhi saxankan baynu cunaynaa. Yani casuumadu ma arkaysid. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kuraac haddii laygu yeedho, cumaacum haddii laygu yeedho, waa raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax weyn lamay ahayn cunadan iyo waxaan la cunayo iyo waxa kan. Wuxuu ahaan jiray ka bukooda mid soo booqda, janaa'istiiyo meydka mid raaca. Wuxuu fuuli jiray dameer, bale intuu isagu fuulaa buu cid kalena saari jiray. Mucaad ibnu Jabal xadiidku yaa Mucaad markuu lahaa Ilaahay xaqiisa ma kuu sheega, Mucaad wuxuu leeyahay dameer yaroo Cufayr la yidhaahdaan anigii nebigu uma wada fuushanayn. Waa dameer madaxweyne ummadeed oo ka waran dameer fuushan oo weliba lala saarayo aan keligii ahayn. Waxaa lagu tilmaamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ah xadiidkii Tirmidi ku soo arooray ee Imaamuna Albanina saxiixa ku tilmaamayo: allahuma axyinii miskiina waamitnii miskiina waxshurnii fii zumrati almasaakiin. Ilaahu qof mutawaadica, miskiinnimada faqri looma jeedo inuu ku ducaysanayo, yacni qof mutawaadic oo mu'miniinta ka mid ah ilaahu iga dhig, nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, tawaaducu waa sifa baynu leenahay sifaadka ugu quruxda badan leh qofka mu'minkuu ku sifooba ah. Qofka mu'minkii baynu nidhi kow xaqa sidiisuu aqbalaa min ayi jihatin jaa. Adoo caalim oo sheekh weyn haddaad masalada qalado wiil yari kuu sheego, laabudda an taqbal. Qofka mu'minkii xaqa kama santaago. Abaa Hurayra ayaa shaydaan u sheegay aayad qur-aan oo jibanka la yskaga ilaaliya, waa ka qaatay. Mutakabirku xataa wax ma barta bay idhaahdaan. Idan qofka mu'minka ahi, axad taabiciin alkibaar, taabiciintii waaweynaa nin ka mid ah, Mutarif ibnu Cabdillaahi Shakhiir taabicigii la odhan jiray, ayaa waxaa soo agmaray nin markaa madaxdii dambe ka mid oo aad ay uga muuqato isweyniye, ay ka muuqato nooc min atabakhtur uu ku jiro. Cabdilaahi marka dadku dee madaxda way isu taagaan ama way u boodaan, Cabdilaahi ma Mutaraf ibnu Cabdallah ninkan uma aaba yeelin, isagii baaba soo jeesta, wuxuu yidhi: ama tacrifuni, war maanadi garanayn buu ku yidhi. Wuxuu ugu jawaabay: nacam acrifuk, waan ku garanayaa buu yidhi, waan ku garanayaayo markii horena mani yaroo layska maydha baad ahaan jirtay buu yidhi, marka dambena bakti dirxigu cunaabaad noqonaysaa, iminkana calooshaad saxare ku sidataa buu ku yidhi. Yacni ninkan isweyneynayey isna cagsigiisu uu tilmaamay. Wuxuu yidhi maadi garanaynin, waan ku garanayaa buu leeyahy, oo xaaladaadu intan kama suushid inaad mani yar ahayd iyo qof bini aadam oo nool oo saxaradiisa sita inaad tahay iyo Qof dhintay oo meyda inaad tahay intaasunbaad u dhaxaysaa, saanaan kuu garanayaa buu leeyahy. Qof reer Nebi Aadama inaad tahay. Weliba wuxuu u raaciyey, waxaa aada u yaab badan buu yidhi, reer Nebi Aadam siduu u kibrayo isagoo laba goor kaadi mareen soo maray buu leeyahy. Marka horena manidii aabbihii ahaa, marka dambena hooyadii umushay, laba goor adoo kaadi mareen ka soo baxay buu leeyahy inaad kibirtaa bini aadamka uma cuntota buu tilmaamaya. Walidaalika ayuha alikhwa, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadku hadday kibraan xataa xaqa inaanay garanin, bale Ilahay inuu aayaadkaba dhaafiyo. Kibirku wuxuu ka mid yahay waxyaabaa qalbiga xidha. Ilahay wuxuu leeyay: saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq kadalika yatbacu Allahu calaa kuli qalbi mutakabirin jabbaar. Ilahay wuxuu tilmaamayaa aayaadkaba in la dhaafinayo kuwa kibra waanay xaqa fahmin. Wadaad kibir badan haddaad aragto waa laga madoobeeyaa uun, aakhirka wax la-aanunbu soo baxaa. Qof kastoo kibir badane xaqa ma garto. Kibirku markaa waa anwaac bay culammadu yidhaahdaan, sida uu cagsigiisu anwaac u yahay. Waxaa ugu horeysa qofku inuu rabbigii ku kibro. Ana rabbukum ulaclaa ka yidhi, dee wuu kibray. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah baa Ilaahay yidhi. Lan yastankif Ciisa Almasiix kama santaagayo inuu Ilaahay addoonkiisa noqdo baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan tawaaduca ugu horeeya waxa weeyaan qofku inuu qiro inuu rabbigii Alle yahay subxaana wa tacaala, isna uu addoonkiisii yahay. Addoonnimadu waxay keensanaysaa sayidkaaga dee kuma kibraysid. Idan haddaad Rabbi rabbinimo u qirto, adna aada addoonnimo qirato, waxay keensanaysaa inaad wejiga dhulka ku haysid. Cibaadadan iyo sujuuddatani waa tacbiirun litawaaduc uu qofku muujinayo rabbigii inuu isu dhuldhigayo, aanu kibirsanayn. Halkii kuugu qaalisanayd waa wejiga, halkii kuugu qaalisanayd baad dhulka ku haysaa. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad u tawaaducaysaa Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Kibirka waxaa ku xiga inuu qofku Nabi Maxamed ku kibro calayhi salaatu wasalaam. Gaala maxay tidhi? Anu'minu libasharayni milina in antum ilaa basharun miluna. Ambiyaday waxay lahaayeen bini aadam lala mida mooyaane mayaad wax kala tihiin. Waxaa la mid ah in qowlkii Nebi Maxamed laguu sheego oo aad ka dhigto hadalka dadka inuu la mid yahay. Callaan iyo fulaan baa caynkan yidhi, inta lagu yidhaaha Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam sida tana. Waa in antum ilaa basharun miluna. Markaa qowlkiisa waxaad la sintay qowlka reer Nebi Aadam. A'immadii muslimiinta iyo culammadiina saamay ahaan jirin, bal iyadoo laga yaabo inay culammadu fahamka naska ku kala gedisnaayeen. Imaamu Shaafic oo maalin meel fadhiya ayaa Axmed soo kaxeeyey Isxaaq ibnu Rahwiya, muxadid kaloo faqiiha. Markaasuu yidhi: nakeen nimaanay weligaa ishaadu qaban baan ku tusayaaye, weligaa qof la mid aanad arag. Shaafico meel fadhiyuu u keenay Isxaaq ibnu Rahwiya. Shaaficu masaa'il weydiiyey. Markaa masaladii buu Shaafici sheegay xadiid nebi. Dabeetana Isxaaq ibnu Rahwiya oo rabay bal inuu istifsaar ku sameeyo masalada baadhbaadha wuxuu yidhi oo culammadii Sheekh hebel caynkan buu yidhi, caynkan baa la yidhi. Shaafici wuu ka xanaaqay weedhaas. Wuxuu ku yidhi: ma zanaar baad moodaysaa inaan xidhnahay? Zanaarku waa calaamadan Kristanku ay xidhaan. War ma wadaad gaaleed baad imoodaysaa buu ku leeyahy. Nebi Maxamed baa yidhi aan ku leeyaho, waxaad leedahay aw hebel baa caynka yidhi, cid baad ka warramaysaa kale. Yacni shayga tawaaduca ugu weyn bacd Allahi subxaana wa tacala aad u tawaaducdaa waa waxyiga dhammaantii inaad u tawaaducda, aqwaashii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad caqligaaga iyo ra'yigaaga iyo afkaartaada iyo waxa kan ku eegin. Shayga saddexaad ee tawaaduca soo hadhay markaa waxa weyaan makhluuqaadka Ilaahayna inaad iska weyneynin, makhluuqana inaanad iska weyneynin. Waxaasoo dhan waxaa keenaana waa cilmi. Qofku hadduu diinta si fiican u fahmo tawaaducu laazima, laakiin waa hadduu fahamka Alla ku sugo. Axad alculamaa, Imaam Shacbi baan filayaa inuu ahaa, ayaa wuxuu yidhi cilmigu buu yidhi waa saddex taako. Saddex taako cilmigu weeyaan. Taakada hore kibir baa laga qaadaa buu yidhi. Haddaad aragto nin muran badan leh, wax badani uma bilowna. Taakada hore kibir baa laga qaadaa buu yidhi. Cilmigu intuu yaryahay qofku meel lama fadhiyaba.
Dadka inuu la murmo, la saloosho iyo in loo taag waayo, ayi fan ha noqdo waxa uu barto. Wuxuu yidhi taakada hore kibir baa laga qaadaa, taakada labaadna tawaaduc weeyaan buu yidhi. Cilmigu wuxuu qofku gartaa inaan wax badan garanaynin, waayo aqoontu kuwan scienceska waxay yidhaahdaan mar kastaad problem solution u heshaba, inta mas'ale cusuba kugu soo baxaysa aanad jawaab u hayn baa ka badata ti aad soo heshay. Cilmiguna waa iska caynka dhammaantii. Kullama aad wax ogaataba waxaad ogaanaysaa un intaad jaahil ahayd, inta aanad waxba ogeyn. Aqoontu markay korodho waxay caddaynaysaa aqoon darradaada halkii aad taagnayd, aqoon darradaada shalay halkii aad joogtay ayaad caddayn kuu caddaanaysa. Tallaabada saddexaadna waxay ku tilmaamaan inay iyadu tahay qofku jahligiisu ogaadaa. Yani tii labaad tawaaduc buu la yimaadaa, kibirkii badnaa buu joojiyaa. Ka saddexaadna waxay idhaahdaan wuxuu ogaadaa qofku aqoon darradiisu ku gabagaboobaa. Idan insaanku inuu tawaaduco aqoonta markaad baranayso, inaad tawaaducdo dadka kuwa culummadeed masaa-isha ka faa'iidaysanaysa, inaad muranka ku badin iyo ceybta iyo ceebaynta. Alinta dambe waxaa iska badatay wakhtigan dambe markay tarbiyadu yaraatay islaamiga ahi in doodda iyo muranka iyo wadaad jiidjiidadku iska tiro bato, bale culimo waaweyn aad aragto oo dhallinyaro looga taaglaayay afra, yacni dhallinyaro intay kitaabba ka ogyihiin. Midkood axad alculamaa baa wuxuu ihi muranka markuu badiyaan buugu dhiibo, waxaan ku idhi buu ihi bal akhri luqada carbeed buu sixi kari waayey akhriskeedii, waana loo taag lahaa. Yani axad alculamaa baa laga hayaa waxaanu sixi kari laayay inuu xadiidku daliishanayay si saxa u akhriyo, lafdigiisii inuu sax u akhriyo. Waxaa habboon markaa xataa culammadu waxay idhaahdaan haddaad masalada radinayso, altawaaduc fi raddi bay sheegaan. Nebi Maxamed ilaahay muxuu ku yidhi gaalada markuu la doodayey? Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Nebi Maxamed iyo gaalada keeba baadi ku sugnaa? Macruuf bay ahayd, wax muran ku jira ma ahayn. Haddana waxaa la yidhi min baab xusni ljadal inaad dadka iska weynaynin waxaad tidhaha wa ina aw iyaakum. Bal horta marka hore aynu wada hadlayno waa laga yaabaa labadeenna mid uunbaa baadinimo ku sugan. Muu odhanin idinkaa baadinimo cad ku sugan, ana ilaahay rasuulkiisii baan ahay. Inuu soo dhoweeyo bal masalada isla egaan, waayo qofku haddaad xadun min alra'yi siiso waxay u badantay inuu tanaasulo isna aqbalo markay u caddaato. Laakiin haddaad ka bilowdo jaahil baa tahay waxba kala ogeyn, maadaa wax garanaya, haddaad ka bilowdo jahligu ku adkaysanaya, isna la marsiin maayo inuu yidhaahdo waxba garan maayo. Walidaalik baa ilaahay wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamed waxaad tidhaahdaa ina wiyaakum lacalaa wa ina wiyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ayuha alikhwa, markaa tawaaduc waa sifo fi kulli alabwaab aan looga maarmin. Baab kasta oo sharciga ka mida waxaad moodaa inaan tawaaduca looga maarmin. Walidaalik waxaynu leenahay cilmigu waa baababka ugu weyne u baahan inay dadku u tawaaducaan, ama barashadiisa ha noqoto ama culamada iyo qadarinteeda iyo dadka ahlu cilmiga ha noqoto. Macnaheedu maaha in sheekhaagu macsuum yahay. Sheekhaagu waana qaldami karaa, masaa'il badanina waa ka madoobaan karaan, laakiin masalada haddii xataa sheekha loo saxayan si macquula loogu saxo. Tawaaduca waxaa ka mid ah fi lcibaada. Xoogaa cibaadaha markaad samayso dadka badh baa cujbu nafsi oo ku dhaca, cibaadadiisa la weynaata, dabeetana dadka kale buu xaqiraa. Waa abnaa sax, waa marar badan waxaa dhaca dadka caamada inay awsaaf aan u cuntamin ku tilmaamaan, juhalada iyo ahlu taqliidka iyo de erayo aan qurux badnayn oo aan ku fiicnayn qof muslim inuu ku isticmaalo qof kaloo muslimo walaalkii, walow ha ka aqoon yaraada ama ha ka cibaado yaraade. Walidaalik baa cibaadaadka ugu waaweyn markaynu samayno waxaa layna faray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cibaado camali oo la sameeyo maxaa weyn? Soo salaad maaha. Salaadda marka laga baxa maxaa la yidhaahdaa? Awal shay astakfir Allah, astakfir Allah. Waxay culammadu yidhahdaan maxaa laga astakfirlaysanaya? Madan baad samaysay, maabaad cibaadaysatee? Waxay dhahaan cibaadadaada liidashadeedaad ka astakfirlaysanaya inay ilaahay u cuntamin intanuun inaad adigu la timiye, inaanay ahayn xaqu cibaadatihi, wuxuu rabbi xaq u lahaa.
Wax u dhigmanta inaanay ahayn. Idan qofka mu'minka ba xataa fii cibaadati, fii dikri, fii sujuudi, waa inuu mutawaadic noqdaa, waa inaanu isbuufinin markuu in camala sameeyo. Waxyaabaha tawaaduca u baahan waxaa ka mid ah qofku markuu daa mansab yahay, magac leeyahay, amase maamul hayo, ama wax lamada, bini aadamku waxyaabuhu isku qiimeeyo hadday agtiisa yaalliin, inuu tawaaduco oo uu ka mid noqdo dadka basharka caadiga ah. Hadduu qurux leeyey, hadduu maal leeyey, wuxuu doona ha ahaado. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu tilmaamayaa mid xoolo la siiyey oo aada u xoolo badnaa oo dabeetana kibir ka qaaday. Fakharaja calaa qowmi fii ziinatih qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana mithla maa uutiya fircawn. Fii ziinatii buu dadka ugu soo baxay Qaaruun isagoo kibirsan. Ilaahayna wuxuu tilmaamay isaga iyo wixiisiiba fakhasafnaa bihi iyo wabidaarihiba in dhulka lala gooyey. Idan kibirku marnaba kuma fiicna. Haddaad xoog badato oo duwalka iyo ka xoog badatid ciddaa is haysaan, lafteedu tawaaduca ka fiican kibirka badan. Walidaalik ayaa culammadu waxay ku tilmaamaan tawaaducu darajaat buu leeyahay. Darajada ugu horeysa waa tawaaducu liddiin bay yidhaahdaan, oo ah nusuusu sharci inaad sideeda u wada aqbasho, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad su dhul dhigto, waanad marnaba iska weyneynin, nusuusta sharciga soo aroortayna inaad sideeda u qaadato. Dadku bay yidhaahdaan inta badan nusuusta sharciga ah afar kooxood bay yidhaahdaan baa mararka qaarkood ka hor yimaada. Ima bilmacquul, inaad ka horgeyso asxaabi alcaqlaaniyiin, waa tidhaa idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qadamna alcaqla, oo nas waxyiyo samada ka soo degay inaad ka dhigto caqligaagu inuu ka fiican yahay. Waayo waxyigu Ilaahay muxuu ina leeyahay? A antum aclamu am illaah wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idan nusuusta sharciga ee soo degtay caqliga lagama horgeeyo, qiyaasna lagama horgeeyo. Bacd alfuqahaa ayaa lagu xantaa maqaayiis tiro badan la inay isticmaalaan. Dhawqna lagama horgeeyo cinda tasawuf aw asuufiya, siyaasaadna lagama horgeeyo. Inaad tidhaa maya, maslaxadda dadku saan kuma jirto, Ilaahii abuurtay miyaad adigu uga aqoon badantahay waxa maslaxadda dad ku jirto? Waa nooc min alkibir. Markaa alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir baa Ilaahay leeyahy. Rabbi maanu ogeyn wuxuu abuuray isagoo ah latiifu alkhabiir. Idan ayuha alaxiba, tawaaducu baab walba wuu galaa, laakiin waxaynu leenahay fii awali alamri waxa ugu horeeya loo tawaaducayaa waa diinka Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa inaad u tawaaducdo. Thani alamri bay culammadu yidhahaan loo tawaaducayaana waa xaq dhammaantii ayaankan meeshuu doonaha ka yimaado, inaad xuquuqda dadka iyo xaq walba aqbashid. Thalith alamr loo tawaaducaana waxay yidhaahdaan waa alaaraa, ra'yigaaga inaad musamim ku noqon iyo caadaadkaaga inaad aqbasho dadka kalena ra'yigoodu inuu mustaqiim noqon karo. Walidaalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo la hadlayo wuxuu u tilmaamay taabiciinta ninka u fadli badan leh. Xadiidka saxiixu Muslim ku yaala, taabiciinta ninka u fadli badan leh, ninka taabiciinta u fadli badan leh xadiidka nebigu sifaynaya ma aha nin cilmi badan lagu tuhmay oo ahlucilmigii waaweynaa ka mida maaha, ma aha nin dagaalyahanadii waaweynaa ka mid aha, ma aha nin maamulada raggii soo qabtay ka mid ahaa, waa waaxid min ducafaa'i almuslimiin, miskiin iska ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cumar, haddaad aragto madadku Yeman markuu idinka yimaado, ciidamada taakuleynka Yeman ka iman doona buu nebigu ku yidhi, waxaa la socda nin qabiil ka tirsan Qaran iyo muraad iyo qabiilku sheegay, jilibkiisa hoosuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin reerkaa ka mid ah haddaad ninkaa aragta buu nebigu yidhi, ninkaasi hooyuu leeyo, hooyadii wuu u samafalaa, barasna wuu qabi jiray oo Ilaahay intuu baryey ayaa barastii laga kaxeeyey, oo in dirham shilin la saara in leeg baa barastii kaga hadhsan. Ee haddaad aragta buu Cumar ku yidhi inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo weydiiso. Cumar baa la leeyahay waxaad weydiisataa maxay? Inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo. Ninkii markii dambe wuu yimi, Cumar baa la kulmay. Cumar baa wuxuu ku yidhi Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. War adaaba saxaabiyo Nebi Maxamed arkay buu yidhi, axkaam maya, Ilaahay dembi dhaaf ii weydii buu yidhi. Markii dambe Cumar u sheegay xadiidka nebiga u maqlay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Cumar baa wuxuu ku yidhi marka u fiirso, Cumar wuxuu ku yidhi waraaqan kuu qoro oo kuugu qoro Ciraaq dee waaliga joogaa, si ninkani maadaama ninkii Nebi Maxamed sheegay iyo loo sharfo loo soo dhoweeyo. Wuxuu ugu jawaabay akuunu fii khabraa'i nnaasi axabu ilay, dadka xagga dambe iska socda inaan ka dhex mid ahaadaan jecle, aniga waraaqdaadiyo waxaagaba iska hayso, waxba hay qorin buu leeyahy Cumar. Cumarna wuxuu leeyahay aan waraaq kuugu qoro barasaabka xagga hore jooga. Isna wuxuu leeyahay waxaad sheegaysa ka jeclay maxay? An akuuna fii khabraa'i nnaas. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy ruba ashcatha madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Badanaa ama la arke mid ashcatha, mid basaasaysan oo madfuucin bilabwaaba buu nebigu yidhi, albaabada laga celiyo. Yani maqaayista reer Nebi Aadam iyo dee maqaayista nebigu waa kala nooce. Isagoo nebigu saxaabo la fadhiyaa nin soo maray, markaasuu yidhi ninkaa ka warrama. Waxay yidhaahdeen ninkani xariyun in khataba, ninkani wuxuu mudan yihi hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu warramana waa nimay mudantay in la dhegaysto. Yacni war ammaana loo sheegay ninkii. Cabaar markii la joogaa mid kale soo maray, markaasuu nebigu yidhi kana ka warrama. Markaase waxay yidhahdeen dee kani waa fuqarada muslimiinto, hadduu hadlana cidi dhegaysan mayso, hadduu gabadh ku weydiistana cidi siin mayso, ma aha bay yidhaahdeen nin warkiisu dee uu wax weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haadaa khayrun min mil'i alardi mithli haadaa buu nebigu yidhi. Xadiiska saxiixeynka ku yaalla. Kanaad arkaysaan buu nebigu yidhi baa wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggii oo kii hore ah, dhulka muggii oo raga oo kii dadku ammaananayay iyo waxaa ka khayr badan buu nebigu leeyahay maxay? Miskiinkan muslimka ee mutawaadica ah. Idan nebigu wuxuu leeyahay badanaa ama ruba ashcatha madfuucin bilabwaab, albaabka mid laga celiyo aan laga furinin, oo low aqsama cala Allahi, Ilaahay hadduu ku dhaarto la abara, Ilaahay u rumaynayo. Yacni hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, dhaartiisa iyadoo Ilaahay u rumaynaya sidii laga dhigaya. Maaha ducadiisa la aqbalaya, xataa dhaartiisa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wax ku dhaartay inuu sidaa noqonayso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhaartiisa u rumaynaya. Ayuha alaxiba, nafta bini aadamkaahi xuduuda nafsiga waa ku abuurantay, laakiin waxay u baahan tahay in la safeeyo oo la tarbiyeeyo. Naftu anaadu waad iska leedahay, qof kastaaba anaada waa taagan yihi. Bini aadamka qof kastaaba, Soomaalidu maxay ku mahmaahaan? Qumanihiisa qoorta loo sudhay. Qof waliba wuxuu isu haystaa dadka inuu ka mudan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay naftan inta la tarbiyeeyo, tarbiyada waxay ka dhigtaa diinta Ilaah iyo sharcigiisa loo hogaamsiiyo ayaa waxay ka dhigtaa qof layin oo hayin oo mutawaadica, qof jajaban oo mutawaadica. Saxaabadii say naftooda ula tacaalayeen, Curwata bnu Zubayr baa wuxuu leeyahy waxaan arkay Cumar oo qarbad biyo a tuurta ku sida. Waa markuu madaxweynaha ummadda muslimiinta ahaa, amiiru lmu'miniin, mashriq iyo maqrib ka taliya, ayaa waxaan arkay buu yidhi isagoo qarbad biyo ah xambaarsanoo sida. Markaasaan wuxuu yihi buu yidhi yaa amiira almuminiin, yaa amiira almu'miniin, laa yanbagii laka haada. Amiir almu'miniinka adiga kuma cuntanto, maanta ma joogtid nin qarbad gure eh.
Muslimiintaad madax u tahay oo dad baa ku imanaya, yacni shaqadaadu shaqo qarbad maaha baan leeyahay buu yidhi amiirulmu'miniinkiiyo. Cumar muxuu ugu jawaabay markaa? Lamaa ataaniya alwufuudu saamiciina mutiiciin dakhalat nafsii nakhwatun buu yidhi. Markaan arkay buu yidhi dadkii Ilaahay oo mashriq iyo maqribba intay wufuudda ka timaado lay imanayo oo waxaan idhaahda la dhegaysanayo la maqlayo, ayaan waxaan ka cabsaday buu leeyahy nafteeda in kibir soo galo. Fa aradtu an aksira, waxaan rabaa buu yidhi inaan naftan jabiyo, runta u sheego inay qarbadkaysidda wax badan ka weyneyn. Cumar wuxuu leeyahy markaan madax noqday arkay wufuuduun imanayso, madaxweynaha la dhegaystuun la leeyayo, warkaygana la qaadanayo, ayaa waxaan rabaa buu leeyahy nafta inaan run u sheego. Abaa Hureyra waali meel looga dhigay ayaa intuu xaabo soo guraa buu odhan jiray dariiqa soo maro, dariiquu lilamiir, amiirka waddada u banneeya, waddada u banneeya amiirka. Wuxuu rabaa inuu tuso inuu xamaalkiisa ayaa uu xaabadiisa sito. Cumar baa wixii la keenayey ee muslimiinta uu khanaa'imtii imanaysay buu qeybiyey. Dabeetana Mucaad ibnu Jabal, Mucaad waa nin dhallinyaro ah laakiin faqiihu lumma ah, faqiihu lumma bilxalaali waalxaraam, dhowr iyo soddon jir, 32 sano meelahaasu ku dhintayba. Mucaad ibnu Jabal ayuu wuxuu u diray Cumar alaabtii la keeno, wuu baadho mid aada u qurux badan oo thamiina qaaliya ayuu yidhi ha loo geeyo Mucaad. Mucaad Shaam buu degan yahan rajaynayaa markaa. Mucaad baa loo keenay. Mucaad baa arkay baashan quruxdeeda, dabeetna intuu iibiyey ayuu lix addoon ku xoreeyey. Qiimaheedii lix addoon intuu ku iibiyey yidhi war xor noqda. Cumar baa loo sheego, waxa la yidhi Mucaad caalimkii muslimiintu maradii yaraydaad u dirtay ma xidhanin, ee intuu iibiyey buu addoomma ku xoreeyey. Dabeetana Cumar baa mid kale u diray oo tii ka qiimo liidata, oo is yidhi balaa tantaa hadduu iska iibiyey tana qaato, mid ka liidatuu u diray. Mucaad ayaa ka cadhooday tii dambana, wuu la soo hadlay Cumaroo wuxuu ku yidhi maxaad iigu soo dirtay? Muslimiinta waad u qaybiso dee midhmidh baa loo helay, anigu midhkayga waan qaatay, maxaa ta labaad u soo dirtay? Cumar baa wuxuu yidhi waxaa la ii soo sheegay inaad tii hore iibiso aanad qaadanin. Mucaad wuxuu ku yidhi wamaa calayk, adiga maxaa kaa saaran haddaan iibiyo? Qaybtaydii qaataya amaan iibiya ama iska daaye, maxaa Cumarow kaa saaran? Waxaan ku dhaartay buu yidhi Cumarow maradanaad soo dirtay inaan kugu garaacayada ayaa ku soo dhaartay. Cumar baa markaa wuxuu ku yidhi ra'sii bayna yadayk waqad yarfuqu shaabu bishaykhi buu yidhi, madaxaan kuu dhiganaya laakiin dhallinyaradu odayada ha u naxariisata buu Cumar ku yidhi. Marka Cumar waa nin weyn marka kan Mucaadna waa aniga idinle markuu geeriyoonayaba nin dhowr iyo soddon jir u ahaa, dhallinyaradu buu leeyahay ha u naxariisato. Yacni waxaan erayadan u tilmaamaynaa waxa weeyaan rabbow anfusahum, iskama timaado uun, laakiin way ku dadaaleen mujaahada. Qofku inuu naftiisa ku dadaalo intaad nafaa bini aadama kale ka fekerin waxu sheegooda iyo wax tuskooda, tahada inaad rabayso kobciso. Walidalik Alxasan ibn Alcaliy ibn Abi Taalib oo ah sibtu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, awowga wiilkuu nebigu u ahaa ee inantiisii Faatima dhashay, ee uu nebigu ku tilmaamayay inay sayida ahliljanna yihiin labadiisa wiil. Xasan ayaa wuxuu ku soo baxay caruur, markaasay idhaahdeen soo fadhiiso Xasan oo carruurtii yaryaray khubus yar ay cunayeen bay idhahdeen waad nala cunaysaa soo fadhiiso. Waa casuumaddu waa khubus carruur haysato. Xasan wuu fadhiista, wuu la cunay. Markuu la dhameeyey buu wuxuu yidhi ina keena haddaba. Isna wuu kaxeeyo gurigiisii buu geeyo, waxay cunaanna wuu soo siiyey, dharna wuu soo siiyey. Xadiidka waxaanu yacni culammadu waxay u daliishadaan oo usoo qaataan xataa inuu aqbalay diyaafati sabiy, ilmo yari casuumaddii ama caruuri khubuska ay cunaysay markay u yeedheen inuu ka aqbalay. Sheekhii la odhan jiray Rajaa ibnu Xaywa, culamadii dowla alumawiya wax u sheegi jirto ka mid ahaa, nin caalimo weyn buu ahaa. Rajaa ibnu Xaywa ayaa wuxuu yidhi waxaan qiimeeyey Cumar ibnu Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiis waa markuu khaliifatu lmuslimiin ahaa, Muslimiinta madaxdooda markuu ahaa weeyaan, waa dowla lumawiya markaasoo dee waxay ka talisaa cariga Ilaahay oo dhan intiisa ugu badan. Ayaa waxaan qiimeeyey buu yidhi wixii uu dhar lahaa ee cimaamad, ee qamiis, ee surwaallo, ee go'yaal, ee kabo khufeynkiisii, ee qalansuwadii, wuxuu lahaay oo dhan baan isku daray buu yidhi. 12 dirham bay ahaayeen buu yidhi wixii uu Cumar bin Cabdilcasiis oo amiiru lmu'miniina wixii uu haystay oo dhami 12 dirham bay ahayd. Maalintuu dhintayna waxaan filayaa 20 dirham buu ka dhintay, saasaan rajaynaya in la yidhaha. Carruurtiisa intuu isugu yeedhay buu wuxuu ku yidhi markuu geeriyoonayo, war isu wada kaalay, igu wada yeedha buu yidhi. Waa loo wada yeedhay. Wuxuu ku yidhi inuu sii socduu arkaya, wuxuu yidhi adduun idinkama tegin, waayo haddaa faasiqiintiinna ina macsida Ilaahay ku caawisataan maan rabin, haddaad daaco ku sugantiinna rabbukum yakfiikum, Rabbigiin baa idinku filan oo dad aan kibraynin oo dee wax badh badan u baahanayn ee wax yari ku filan yihin baa noqon doontaan. Waxaan leenahay nusuusta Qur-aan iyo xadiid ee baabkan ku soo aroortay, masalati tawaaduc ku soo aroortay, waa tiro badantay. Cagsigeeda nusuusta ku soo aroortay loo daliishan karaa ama takabur ama cujbi ama istusya wixii lamid iyo ismaqashiin iyo kuwaas waa tiro badan tahay. Yacni kam haa'il min anusuus baynu akhriyi karnaa min kitaab illahi wa min sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh waaalih wasalam baabkan ku saabsan. Laakiin warku wuxuu ku kooban yahay qofka muslimka ah dhaqamada ugu waaweyna laga rabo inay ka mid tahay Ilaahay markaad la dhaqmaysana inaad tawaaducdo oo cibaadaysatid oo garatid qadarkaaga oo garatid waxa waajibku saaranee Rabbi kaa rabo, oo Ilaahay isu dhul dhigtid oo baryada isdhul dhigtid. Addoonka si fiican Rabbi u baryo isdhuldhigaa Rabbi ka aqbalaa, waxyaabaha lagu aqbalay ka mid tahay Rabbigaa isu dhul dhigtid oo garatid acmaashaad samaysato oo dhamm inaanay wax weyn ahayn marka loo eego janno, wax gooye inaan ahayn. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahy Ilaahay inuu idinku manaysta mooyaane camalkiinoo dhami janno ma gooyo, laakiin sabab buu u noqdaa, Ilaahay buu raalli geliyaa. Janno ma gooyo marka la leeyahay macnaa loo jeedaa waxa weeyaan isuma dhigmaan camalkaagu intuu leegyayo janna intay leegtay, laakiin camalkaagu hadduu fiican yahay wuxuu sabab u yahay maxay? In Rabbiga raalli ka noqdo. Hadduu Rabbiga raalli ka noqdona bimanihi wa karamihi isagaa kugu siinaya jannooyinka tirada badan le waaweyn. Walidalik ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ii waxyooday waar isdhuldhiga. Waana kii nebigu xadiidkii dheeraa ee dhaartu ku jirtay ku tilmaamayey sadaqo maal ma yaraysa buu nebigu yidhi, cafwina aad qof iska cafidaana cizi iyo sharaf unbuu kuu kordhiyaa, dullinimo ma keeno. Wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu Allah buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofna Ilaahay dartii uma tawaaduco, isma dhuldhigo, ilaa iyo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kor yeela. Nebi Maxamed markuu tawaaducay Ilaahay muxuu ugu jawaabay Qur-aanka? Warafacnaa laka dikrak baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay ee tawaaduca la yimi cibaaduraxmaanka noqday, Ilahay baa u ballan qaaday inuu kor yeelo. Ayuha alaxiba, markaa tawaaducu wuxuu keensanayaa laba shay uun: Ilaahay inaynu u tawaaducno oo isu dhuldhigno oo waxyigiisa aqballo, aynan aaraa iyo afkaar ka horgeynin, iyo khalqiga inaynan ku kibrin ee si fiican ula dhaqanno, mid yar iyo mid weyn, mid wax garanaya mid aan wax garanaynin. Waxoogaaga insaanku uu helo ee uu khayrkii kaga roonaadana inaanay kibir ku kordhinin. Yacni nicmada Ilaahay shukraa laga qaadaa, dhaqanka muslimka waa kaa, laakiin kibir lagama qaado. Ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato, amase waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su-aashu adiga aakhire kugu badatay uun. Waayo ka xoolaha le iyo kaan xoolaha lahayn maxaa u dhexeeya? Aakhirada 500 oo sannadood bay kala dambeeyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan Kathratu lasila, ardayga haddii hal xaashiyo imtixaana lagu siiyo, haddii 20 xaashiyood lagu dhiibo, 20 haddaad faraxda ka war, yani ka xaashida la siiyey, ka 20-ka la siiyey, waa as'ila uun. As'ilo badane wax lagu farxa maaha. Walidaalika inaad tawaaducdo, haddaad xoola haysato, haddaad aqoon leedahay, haddaad magac leedahay, haddaad maamus leedahay, haddaad aftahantay, wax kasta ahaw, khalqiga Ilaahay agtoodana mutawaadic ka noqo, Ilaahay agtiisa iyo kitaabkiisana tawaaduc la kaalay. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.